Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, ku soo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa 20-ka bisha labaad, sanadkuna waa 2020. Qodobadaad ku maqli doontaan caawa barnaamijka waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalintii saddexaad ku sugan magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Baaq laga soo saaray magaalada Ballibusle ee gobolka Mudug. Guddiga doorashada qaranka oo magaalada Dhuusamareeb kulan wacyigelina ku qabtay. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka oo baabuur ku wareejiyey wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada. Warbixin ka hadlaysa dhaqanka ayaad ku maqli doontaan sidoo kale barnaamijka. Shacab lacaga gashaday shirkadda Forex ee suuqyada onlineka oo lacagahoodii ku waayey, cabashada shacabkaas ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Baydhabo waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayey xanaanada xoolaha oo ay yeesheen wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilkii ka qaaday taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka. Odayaasha magaalada Dhuusamareeb oo ciidanka ugu baaqay in ay ka fogaadaan xasilooni darre ka timaada magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo doora ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Caawa iyo Daljir oo ay idiin fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Aan ku bilaabaya qodobka ugu horreeya barnaamijka caawa. Magaalada Ballibusle ee gobolka Mudug waxaa laga soo saaray baaq nabadeed. Shir muddo halkaasi ka socday ayaa odayaasha deegaanku ku dhawaaqeen qodobada ka soo baxay, wuxuuna ahaa warmurtiyeedku sidan.
Dhammaan akhyaarta meesha fadhida waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan akhrinayaa bayaankii ka soo baxay shirkii Balibusle ee gogosha nabadda loo dhigay gobolka Mudug. Bismi illahi raxmaani raxiim. Bayaan iyo baaq nabadeed gogoshii la dhigay magaalada Balibusle ee degaanka Jariiban ee degmada Jariiban 9-kii bishii labaad 2020-ka ilaa 21-ka bisha labaad 2020-ka. Gogosha Balibusle waxay ahayd gogol nabdeed oo ka madax bannaan siyaasad. Waxaa loogu talagalay in ay ku wada xaajoodaan beelaha walaalaha ah ee colaadda soo daashatay naf iyo maalba. Nabaddu muddooyinkii u dambeeyey waxay ahayd mid soo hagaagaysay marba marka ka sii dambaysana. Labadii sane u dambaysay wixii dhex mara dhinacyada waxaa lagu xallinayey wadahadal, waxaana lagu gaaray guulo dhaxalgal ah. Inkastoo aan la soo afjarin, ku talagalkuna ahaa in lagu soo afjaro gogosha Balibusle oo ay ku ballansanaayeen beelaha walaalaha ee dega gobolka Mudug. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ka xunnahay in ergadii iyo odayaashii dhinaca Galmudug aysan ka soo qaybgelin gogosha nabadda. Haddaba waxaa shirkii u furmay ergadii beelaha gobolka Mudug dhinaca Puntland ee isaga kala yimid degmooyinka Gaalkacyo, Galdogob, Towfiiq, Xarfo, Saaxo, Bursaalax, Burtinle iyo degmada Jariiban oo martigelisay shirweynaha nabadeynta gogosha dhigayna magaalada Balibusle. Waxaana ka soo baxay gogoshaan qodobada hoos ku xusan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Mudug, nabad iyo wada noolaasho iyo wixii khilaaf ah in lagu dhammeeyo wadahadal. Nambar 2, waxaan ku baaqaynaa in dadka reer Mudug dhinaca Puntland dega inay bixiyaan ammaan buuxa, walaalahoodna ay nabad geliyaan naftooda, maalkooda iyo deegaankoodaba. Lambar 3, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolka Mudug in ay ku dhaqmaan shareecada Islaamka laguna kala baxo, taas oo ah Tan keliya oo keeni karta wada noolaasho, kalsooni iyo xasilooni. Nambar 4, waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo mas-uul ah in ay gacan buuxda ka geystaan nabadaynta shacabka gobolka Mudug ee deriska iyo walaalaha ah. Nambar 5, odayaasha iyo cuqaasha waxay ugu baaqayaan dadka reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan dadka reer Mudug dal iyo dibadba in ay ka qayb qaataan mashaariicda horumarinta ee ka socota Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Nambar 6, waxaan ugu baaqaynaa walaalahaya reer Galmudug inay xoojiyaan nabadda, aana iska kaashanno taabagelinta, dhammaystirka, hirgelinta nabad waarta oo baahsan gobolka Mudug. Nambar 7, bayaankan waxaa saxeexay odayaasha ergooyinka ka soo qaybgalay, odayaasha ka soo qaybgalay shirka Balibusle. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli arrimaha gobolka Mudug iyo Galgaduud ayaynu ku jirnaayee, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug odayaal maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxay ugu baaqeen dowladda federaalka iyo ciidamada ay keentay magaalada Dhuusamareeb inaysan magaaladaasi ka samayn wax ka hor imaanaya ammaanka Dhuusamareeb, xilli magaalada ay ka socdaan shirar gooni gooniya oo u dhexeeya dhinacyada isdiidan. Odayaasha ayaana sida tan yidhi.
Nabaddu waa ku baaqaynaa, waa ku baaqaynaa, waa muqadasaan leenahay, waa ku ducaynaynaa, waana rajaynaynaa inaad qaadataan codsigaas. Gaar ahaan waxaa la yidhi laba qofood qofkii qori wataa hor xanaaqa. Dhallinyarada hubaysan ee runtii qoriga iyo tababarka ay wataanba ay iska caddahay ciddii loo tababaray. Waxaanu leenahay cid aan ciddii laydiin tababaray ee laydiin qalabeeyo ahayn iyaan muxuu ahay amare qallafsan iyo damac kale idin saamayn, waa idinkaga digaynaa. Hadda ka hor marka laga reebo dhacdooyin yaryarna waa idinku ammaanaynaa. Qodobkaas waxaan rabnaa nabadda inaan sidaa niraahno kaga hadalno halkan. Waxaan rabnaa halkan inaan baaq iyo codsi iyo soo jeedin iyo dalab laga sugaya inay tahay uga dirno dowladdeenna Soomaaliyeed ee federaalka ee ay madaxda ka yihiin Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Mudane Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha labada guddoomiyaha labada baarlamaan, labada aqal ay ugu sarreeyaan iyo hay-adahooda kala duwan. Waxaan leenahay taariikh 13-kii bishaan labaad dadkii lagu maalin dheershay Gurceel iyo Dhuusamareeb intii ka dhaxaysa waa in raaligelin dowladdu ka bixisaa. Waa ku celinaynaa, wakti baanu gelinay, muddaa laga joogaa. Waxaanu isleyn dowladdu iyadaa isgara doonta kana soo jawaabi doonta. Mar kastaba dad qaran jecelo, dowlad jecelo, xanafta ka dhowra baan jecelnahay inaan ahaano, horena u ahayn. Waxay qasab nooga dhigtay inaan maanta codsanno oo aan ka jawaabno dadkaa apologies in laga bixiyo. Dadkaa ma mudnayn, wakti badan ma gelinaayo, waanu isla arkaynay sidii wax u dhaceen. Waxaanu codsanaynaa arrintaa apologies in laga baxsho. Saddex, qodobkeenna saddexaad waxaan kula hadlaynaa bahweynta beesha Cayr. Waxaan leenahay sisina isaga kaana daadatay runtii, kaambaynkii iyo waxaa iska kaana dhex galay iyo go'aanka gaarista beesha. Waxaana dareemaynaa inaan u baahin qabno in go'aanka gaaris beesheenna la helo, inaanu u turno walaalaha kale ee Galmudug nagala dhaxayso, runtii inaan u turno curatinimadeenna iyo baaxaddeenna, inaanu u turno gogoshii aan ku soo dhoweynay reer Galmudug. Waxaanu ku baaqaynaa go'aankeenna bahda dhaqanka. Hadda waxaan dareemaynaa inuu labadoo meelood iyo saddex ku kala shiray, hal meela inaan ku shirno. Waxaan caddaynaynaa oon ummadda Soomaaliyeed oo nagu wareertay oo qaar uu magaca nala wadaago, oo qaar uu maamulka nala wadaago, oo qaar meelo kala duwan oo arrinteenna ka daawanayo, oo qaar aan hubno inuu nala yaaban yahay, waxaanu u caddaynaynaa dhaqan go'aanka gaarisle ee beesha Cayr ee Ugaas Xasan aan ahayn inuusan jirin.
Annagu laaluush kuma shaqayno, eexna kuma shaqayno, ballanfuryo kuma shaqayno, qof garab saarasho kuma shaqayno.
Waxaan ku shaqaynaa cabsi Ilaahay iyo ummaddayada shacabkaa cisigeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda inaan ilaalino. Waxay xaq u leeyihiinna inaan u qaadno ama u tilmaanno. Haddii aanna u qaadi karinna inaan u tilmaanno meeshii ka jirto. Haddii aan u qaadi karnana aan u qaadno ee ayaga gaarsiino. Inaan dhexdooda ku majalaanino ma rabno, inaan dhexdooda meeshii aan ka soo qaadnay iyo meel ayagii aan gaarsiisnay inaan ku isticmaalno ama aan ku qaybino ama aan ku qorshayno ma rabno. Ujeeddadana taas maaha. Amniga deegaanka Galmudug waa lama taabtaan, ballantayadu waa taas.
Dadka waxaa la yidhi qodobo yara lasoo gaabsho, inaan badiyana ma rabo. Waxaan rabaa saddex qodobo yaryar inaan taabto, raggii horena badi uga hadlay. Marka waxaan leeyahay marka hore cayr nimanka la yidhaha Maxamed Madarkicis oo jooga dalka ama dibad joogo tala ka geli kara oo ka hadli kara oo wax garanaya, in la wada hadlo, nabad in lagu soo celiyo, nabad laga dhigo dhulka si nabadgelyo ay ku timaado. Inta laga wada hadlo nabad lagu soo celiyo, aan ka wada hadalno, nabad laga iclaansho waddanka. Xabad baan diidannahay, nabadaan rabnaa, dagaal ma rabno. Waxaa la yidhi meel reebaadiya kama liidan, waxaa la ri kaa qaaday ri kuma siino. Dad inaan layno dad uma iman. Dadka qalabka sida waxaan leeyahay oo ciidamada ama magaciisiya, dagaalka waxaa loo tabcada wax aad haydaan Shabaab. Waad ogtihiinoo waa lagula dagaala, waana looga adkaada, dalkana waa laga bixiyey. 18-ka gobol, gobol maanta ammaan ka jiro oo ka sugan yahay waxaa ka jira gobolka Galmudug. Waxa nasiib darra ah oon ka codsanaynaa dowladda federaalka, oon ka codsanaynaa haddii jirto midda Galmudug, aan ka codsanaynaa beesha caalamka, aan ka codsanaynaa wax allaale muslim iyo gaalaba aan ka codsanaynaa dadkii dagaalkii Shabaab ku jiisoobay, dadkii ku agoontoobay, dadkii mataqaanaa dhibku ku soo gaaray inaan maanta la qaxin. Gaadiid ma haystaan, luga kuma soco karaan. Agoontii iyo aanfadii dadkii ay inta Shabaab soo marsiiyey wadayaal dhulka bilqan, inaan qax dambe la gelin, xabad dambena aan laga ridin, aan dowladda federaalka ka cabsanayna, aan ka codsanayna iyo caalamkaba. Xabadaanaan rabin, waanaan u socon. Waxaan jecelnahay wax allaale wixii naga hadlaysan in lagu dhammeeyo wadahadal iyo afgarad. Beesha saasaan leeyahay. 10-ka kaleoo beelood oo nala joogta waxaan ka codsanaa inay raalli ahaadaan haddii qalad lagu sameeyo oo isleeyihiin waa laydinku gef. Gef maahan, xoogaa waxbaa naga qaldan, waa isa sixi doonaa, waana isu soo dhici doonaa. Inay dul qaataan oy samraan oo sidaas nagu sugaanna waa codsanaynaa.
Arrintan waa ceel yeelatay, dadkan waa la arkay, dad sharaf leh oo xaqooda doonaya oo nina dulminayn oo cid sadkeed aan rabin oo degaan kale aan ku duulayn weeye. Waxa weeye ah shahaado ku dirir weeye wixii hadda ka dambeeya. Yaan la moodin dadka inuu iska aamusnaaha. Waxa weeye wuxuu yidhi kan kan ka goo, kana kan ka qari, kana kan ka dhac, afquruna ma oga laygu maamulma oday horaa yidhi. Midda kale wixii ay soo mareen oo jihaad ahaa oo ay adigu Ilaahay idinka maalkoodii iyo ilmahoodii ama ku dhinteen, maalkoodiina ku burburay, waxna ay jiis ayagu yihiin guryaha ay gurguuran hayaan. Intaas nabaddii laga shaqaynayay muddo badanna la arkay oo caalamkuna arkay, adduunkuna arkay, dowladaha dhexena arkeen, deriskuna arkay, in inta diyaarad loo soo raaco la yidhaha adeer keentaya ka har, wax suuragala maaha. Ha la ogaado oo aad soo dhalisay, nabad baad noqotay, meel aan caanaha ku cabbo oo aan adigu Ilaahay idinkii islaamahayga kula sheekaysto oo barwaaqahoo nabada weeye. Markaad u aragteen haddana inaad ku darataan wax allaale wixii maamulahaa iyo wixii xilahaay suuragal maahana. Ogaada, waxaa la rabaa adeerayaal ogolaada bahasha, qaybta ogolaada, dhulka dhiga. Xaruuri xaqaynay baa la yidhi. Ninku hadduu hadalka oo kulayl ku yidhaah xaqdarru arkay, waxaad yeelaysaan aqli waa leedihi, waayo arag waa tihiin, ma dhoohnidin, halkaa dhiga.
Meesha nabadda adigu timideen u oggolaada inay qaybtooda helaan, dastuurkooda helaan, nabadooda helaan, tashigooda helaan, u oggolaada. Kor ha u haynine oggolaada. Taas waa midaas, intaasaan uga gudbahayaa. Waxaa soo haray ayr. Ayr waa qani, aqli waa u qani, hanti waa u qani, degaan waa u qani. Saaka in maaragtay adigu Ilahay idankii taladoodii la kala qariyo oo dhufays la geliyo oo adigu Ilaahay idankii qaarba meel lagula shiro, haybadooda ma aha. Ayrow, haddaad dibad jirto iyo haddaad dal joogto, haybadaada iyo sharaftaada iyo magacaaga soo nooleeyo, inta soo baxdid isu timaadid tala gaar. Ugaaskuna ha u gogol dhigo, ha u goob xaadho, ha fadhiisto, ha isugu yimaadeen. Weligeed lama arag intaasoo boqor oo 11 boqor, 12 boqor. Ayr ninna ma dulmin, ninnana kuma duulin, laakiin waa tasha jiri. Talada ugaaska u madaxa oo u mambara ha soo baxee geed inta fadhiisto gogol dhigo.
Barnaamijka aad maqlaysaan dhegaystayaal waa Caawiya Daljir, wuxuu idinka imaanayaa stuudiyaha Daljir ee Garowe. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayey walaac laga muujinayo shirkadda Forex oo ah shirkad qaab online ah lacagaha u kala beddesha, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay lacagahooda dhigteen, kuwo badanna ay lacagahoodii ku waayeen. Maamulada dalka ayaa qaybtood ka mamnuuceen deegaanadooda sida Somaliland, Puntland iyo gobolka Banaadir oo maamulku uu mamnuucay. Haddaba qaar ka mida dadkii hantidooda ku waayey ayaa hadalladoodu sida tan ahaayeen.
Waxaan cabasho ka ahay barnaamijka Forex 252 ay dhacday, ma fahantay? Bishaan ugu horeysa aan galay, waxaan dhigtay lacag $1000 gaaraysa, ma fahantay? Marka bisha 35 maalin ka bacdi soo laabaa leedhahay 20-ka bisha. Marka ama xalay barnaamij waxay noo soo geliyeen, lacagtiina waa luntay, 252,000 aad dhuntay camal, mana saamixaysa. 252,000 20 maalin gudahood ma ku dhumi karto, ma fahantay? Barnaamijkana saas ugu jiraa, lacagna layma siinin, lacagteydana waa laga qaatay. Waxa aan bajaajla ahay, magaaladan aan ka xamaashaa, lacagtii aan islahay ku shaqayso lacag ku hel aabaa laga qaatay, 252 aa iga qaadatay. Warqadii caddeen wax walbana waa u hayaa. Marka asaga ninkii aan la hadlayna oo wuxuu dhahay, saaxib, waa dhacday, barnaamijkan nagu qaado, wax soconayna ma ahan barnaamijka, ma fahantay? Warqadiina waa hayaa, caddeemihii warqadana waa u hayaa, 252 warqadoodana waa tanaa, ma fahantay? Waa tanaa warqadda caddeyntooda waa ayaga. Lacagteydana layma siin, lacagteydana meeshaas ku luntay, 252 na aana i dhacday, cid kalena i dhacday. Dadka Soomaalida waxaa u sheegaa niyo barnaamijkan forex dadka ku jira ha iskaga baxaan hadhihi lahaa. Sida waa nin walba maalin walba shirkad cusub aa soo baxaysa, in xoolaha isla oo xoolihii dadka la dhacaa loo baahan yahay, ma fahantay? Mana saamicaysa qof walba. Hadda shirkadaan galay, shirkadda hadda Xamarweyne laba shirkadood ah hadda dad dhacday la shahay, ma fahantay? Waxaana wax damiin iyo wax ma lahan, lacagteydana hadda waxaan ka qaatay ma jirto, kunkii doolarna saasuu ku lumay, ma fahantay? Dadkaan ani waxaan la talin lahaa dadkan forexka ku jira inay iskaga baxaan. Maanta hadda waa kan halkaan aan taaganahay, xafiiskooda wuu xiran yahay, raggii i dhacayna Turkiya bay aadeen allaha, ma fahantay? Hay'adaha amniga xalay imaadeen, nin meesha damiin ka ahaa aa la qabtay aa la dhahay, ninka meesha ka kireeyey aa la hayaa aa la dhahay. Ilaa haddana warbixin lanama siin, ilaa haddana meesha waa xiran tahay, ilaa amar dambe aa la dhahay. Waana sugaynaa dowladda, ayagana waxaan ka cabanaynaa in lacagahayna nalagu soo dhiciy. Raggaas wayna joogaan magaalada, akoonkooda, akoonka lacagta aa ku shuban waa hayaa, akoonkaas haddii lacagteeda lagaga qaadi karaa lagaga qaado.
Taasoo ku saabsan shirkaddan maanta dadka Soomaaliyeed oo meeshan dhooban dhacday oo ka dhacda hantidoodii. Shirkaddan keliya maaha, dhowr shirkad oo ay ka mid tahay Qaran ayaa jira oo dadka Soomaaliyeed hantidoodii qaba, haddana meel aan lagu sheegin. Dadka Soomaaliyeed ha iska daayaano haya raaca haddii meel wax loogu sheego aaminaadda saa'idkaa ay aaminayaan. Sababtu waxay tahay, waagii hore waxaa jiri jira dadku hantidooda guryahay dhiga jireen, dahabkooda guryahay dhiga jireen, lacagtooda meelay ku shuban jireen. Nin walboo dukaan furta ama meel furta, sandaqada haddii lacagta loo geysto haddana aan adariis laga raacin ama aysan lahayn wax hidaraaca, waa dhibaato inteeda la eg. Shirkaddan hadda lama yidhaha forex, lama yidhaha four gembisaa la yidhaha. Dadka waa u gembisay. Maadaama ay dadka Soomaaliyeed u gembisay, ha ka fiirsadaan kuwa ay lacagu uga jiraan ama kuwa maxay ahayd hadda damacsan inay u geystaan forex lacagta. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan kula ballami lahaa in ay yareeyaan oo ay naaqisiyaan ama ka fiirsadaan hantida laga dhacayo dukaamada kulu. Hadday hay waayeen, dadka masaakiinta ha lagu sadaqaysto, agoonta ha lagu sadaqaysto, dadka oo barakaca iyo beeraha iyo ha lagu sadaqaysto. Waxaan u jeedaa ama aan dareemaa in lacagta la hay waayo. War wixiina kola ku rita barkadana Hadduu kaa qaato tuugka Soomaaliba waayo, laakiin shirkado kambaniyo adduunka laga keenay in lacagtiinna aad maaragta aad siisaan waa qalad weyn, waana ka bax. Waa mahadsantihiin.
Waxaa la dhacay $500,000 ah. Dadku barxad bay wada taagan yihiin, dhallinyaro, odayaal, nooc walboo laysugu jiro. Waxaan oga digaynaa in lacagtiina ummadda Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan meelaha ay dhiganaynin. Waxaan central bankiga ahayn oo aana loo hayn damaanad oo dad dibadda ka yimid oo go'an baa keliya wata inay furteen xafiisyo ay dadka ay ku dhacayaan. Aragti ahaan waxaan ka aaminsannahay dad u soo shaqo tagay ummadda Soomaaliyeed oo 30 sano dhibaataysnaa oo wax ka celiya aysan lahayn in la sii dhacayo ayaan ka aaminsanahay, oo aan ahayn wax damiin ah aysan lahayn.
Haddii aan ka dhiibto fikirkayga barnaamijkan forex oo kale, waxaan misanayaa barnaamij aad iyo aad u khaldan, sababtoo ah qof yani caqli leh ama damiirkiisa buuxo yani ma aaminsanay lacag tir yar inaad meel dhigato aa bish lacag intaasaa ku helay. Sababta waxa weeye macnaa maxaa laleeyahay ulajeedo kale meesha inay jirta laga yaabo. Yani teeda kale xitaa annaga Soomaaliya nahay in la is aamin aad u fududahay. Lacagaa 150 meel dhigay sida caadina ama yani ugu maqlay lacag yaraa meel dhigaysaa, kadibna bish intaasaa kusoo dhacayso ama waxyaasa noocaas lacag yar oo $600 laisku diiwaan geliyaa. Marka ma aaminsan, fikirkayga waa kasoo horjeedaa in xoolahayga ama hantideeda aan meel geliyo aan meelaha u raacda lahayn, waa kasoo horjeedaa. Dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarta barnaamijka ku baraarugsan waxaa dhihi lahaa war ka jooga hantidiin, ha ku dayacin cidaan idinka aqoon. Mahadsantiin insha Allah.
Waxaan leeyahay dhallinyartaa badan ee la khasaariyey inay isdejiyaan oo ay habis ka dhigaan, xoolahoodiina ay dawladdu ay u baadi doonaan. Kollay nimankaa lacagta la galiyey ee xafiisyada furtay aan sharci garaysnayn, waxaan leeyahay kolay waa nin waliba uu isfahansan yahay intaanay waddanka ka bixin. Lacag gaadhaysa $1 milyan ayaa shalay Muqdisho ku degtay. Waxaan leeyahay nimankaa intaanay waddanka ka bixin, si sharci garaysan uga bixin, in la soo qaqabto oo dadkaana xoolahoodii looga soo qaado.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu soo gebagabeeyey shir u dhexeeyey wasaaradaha xanaanada xoolaha ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Markii shirkaasi uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya Xuseen Sheikh, wuxuuna hadalkiisu ahaa.
Xoolaha ka shaqeeya European Unionka uu barnaamijkan daadihinayay dhaqaalihiisa bixintiisa iyo FAO oo iyadana maaragtay nagala shaqeynaysa, dhammaantiin waa idin salaama. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah barnaamijkii aan hadda ka hor bilownay muddo maaragtay sanadkii hore oo ahaa in markii ugu horreysay si wada jir ah aan u samaysano dowlad goboleedyadoo dhan qaybaha kala duwan ee shaqada leh xoolaha iyo wasaaradda oo hogaaminaysay, iyadoo aan hadda ka hor diyaarsanay istaraatiijiyad ballaaran oo qaybaha xoolaha oo dhan koobaysa sidii lagu horumarin lahaa muddo 10 sano ah laga bilaabo 2020-ka ilaa 2030-ka. Istaraatiijiyadii aan samaysanay maanta waxaan fursad u helnay in mashruucii ugu horreeyey ay noo keenaan European Unionka oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa xoolaha Soomaaliya. Annagoo saldhiggii noogu ah istaraatiijiyadii aan samaysanay, haddana muddo 2 maalmood ah waxaad halkan ku fadhideen idinkoo ka qayb qaadanaya sidii baahiyadii loo baahan yahay iyo wixii la samaynayo iyo meelihiina laga taageerayo aan u kala xulaan lahayn, aan u kala dooran lahayn. Ha noqoto waraabka xoolaha, ha noqoto daaqsinkiisa, ha noqoto caafimaadkiisa, ha noqoto xoolodhaqatada Soomaaliyeed ood ogtihiin 60% ka badan inay yihiin, sidii maaragtay loo horumarin lahaa iyo deegaankooda maaragtay reer guuraaga ah intaba. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay inaad isku raacdeen qorshe midaysan oo mashruucaas European Unionka aan ugu mahad celinayno lagu fulinayo, iyadoo qayb weyn ay nagala qaadatay diyaarintiisa hay'adda FAO oo aad ogtihiin iyadana mar walbaba inay dhiirigelin iyo shaqo iyo maarata kaalmo dhinac walba ay ka jeediso. Waxaas oo dhan waxaan u samaynaynaa xukuumaddan federaalka ay ugu shaqaynaysa waxa weeye Soomaaliya xoolaha waa lafdhabarteeda. Maadaama ay lafdhabarti yihiin, dhaqaalihii waddanku ka soo galayayna ay ugu badan tahay, sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka xoolaha, tayadooda iyo dhoofka xoolahana sidii loo horumarin lahaa.
Waad la socotaan sidii dhowr kol baan sheegnay, kor ayuu u kacay dhoofkii xoolaha. Sanadkan waxaan rajaynaynaa ilaa 5 milyan inaan gaarsiino, laakiin waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay barnaamijkan maanta halkan aan isku wada raacnay oo aan ugu mahad celinayo dowlad goboleedyada oo dhan si wada jir ah inay uga soo wada qayb galeen, ayna qaybna ugu qaateen ka wada shaqayntiisii. Haddana insha Allah fulintiisana sidaas oo kale ayaan ugu wada shaqayn doonaa mashruucan isla sanadkan gudihiisa.
Magaalada Boosaaso waxaa maalintii saddexaad ka socda carwada ganacsiga Puntland. Brofesor Khaliif Bandhig ayaa ka warramay in carwo la qabto faa'iidooyinka ay leedahay. Wuxuu u warramay Xasan Haykal oo Boosaaso jooga.
Horta carwadu waa muhiim. Maxaa jira, carwo in la qabto waxay ka tarjumaysaa wixii shaqada la qabto oo wax soo saarka dalka, beeraha, xoolaha, biyaha, korontada, wixii baa dadka waxoodii baa dadka la tusayaa si ay u iimaansadaan. Marka waa muhiim in carro la dhiso. Adduunka o dhan waa laga qabtaa, waa lagu faanaa. Wargeyska Kaaha Bari marka wuxuu isagu buuxiyey laga bilaabo 1991-dii 2020-ka, joornaalkii aanu soo saaray wuxuu buuxinayaa kaalin maran oo Puntland qoraal. Idaacaduhu waa jiraan, telefishinadu waa jiraan, websaytyadu waa jiraan, laakiin joornaal joogto ah oo weekly ah oo soo baxa oo dalka laga saaraa Puntland ma jiraan. Yani waxaad moodaa kaalintii akhriskii iyo qoraal iyo wixii qoraalkii iyo daawashadii kaalintaa maran buu horta Kaaha Bari buuxiya. Si fiican may fahamseen? Marka waxay tahay, wuxuu bilaabay shaqadiisa 91-dii sidaan iin sheegay, ilaa wuxuu soconayay 2000. Ururintan wuxuu sameeyey 2019, 2018, 2017, 2016, 2015, 2014, 2000, 2013, 14, 15, 2000. Yani hawl dhammaystiran oo 30 sano ah ayuu wargeysku qabtay. Wuxuuna shaqadaa u qabtay laba ujeedduu ugala dale: dhallinyarada Puntland oo 70% ah dalka inay ogaadaan taariikhda dalkooda, inay bartaan oo ka habar qaataan oo reference kii hadda ardada jaamacaduhu waa noo yimaadaan, oo ardada jaamacaduhu waxay noogu yimaadaan waxay markay cilmi baaris samaynayaan reference bay soo doontaan. Kuwaa naga soo doonta Puntland waagii la asaasay waa siina, kuwa waxay naga soo doonta intii Puntland madaxweyneyaal soo maray, intii doorashooyinka, waxaasoo dhan bay naga soo kulli waa siinaa, waa ka doontaa. Marka dhallinyaradu haddaanay helin meel maktabada, ilaa maktabadu waxaan qoraysaana lama arko. Waxaan u diyaarinaynaa inay dhallinyaradu qaataan oo aqoontaa bulshada u gudbiyaan, dalkuna ku dhismo oo ku hormaro. Haddaan la helin wax ku kaaba, waxaa ku kaabana waxa ugu fiican waa aqoonta, informationka. Ma garatay? Informationku hadduu aad hayso, wax walba waad haysataa. Xogta waxaad qabanaysa waa taa. Haddii informationku kooban yahay, usan lahayn sidii ahaan jiray gobolkan Bari waagii horeto ama Puntland gobolladii horeeto, Mudug iyo Nugaali, waagii dowladnimada Xamar jirtay, waxba kama jirin. Idaacad male, telefishan male, joornaal male, waxba male, wax la akhrisa male, isgaarsiin male. Maanta roojada Soomaaliya oo dhan Puntlandaa u horumarsan. Ilama socoto Soomaaliya.
Caqabadda hortaagan Puntland ardaydeeda ama dadkeeda inay wax akhriyaan maxay tahay?
Waxay tahay 77% dadka ardada jaamacadaha ka baxaa shaqa lama siiyo. Mar haddaan ardadii shaqa, nin jaamacaddii ninkii ka baxay haddaan shaqa la siinayn, haddee ma gurigoodii buu joogaya, ma hooyadiisu canjeera la cunaya? Isiguu dalka uu qabto. Ardaygu markuu jaamacadda ka baxo waa in dawladdu qorshe u samaysaa oo la maalmariyaa oo la maalgeliyaa oo la tababaraa oo koorsooyin la siiyaa oo dibadaha loo dira oo gudaha. Haddii wax kale loo waayo, ciidamada saraakiisha ardada jaamacadda dhigata, ardada jaamacadaha ka baxday, waa in saraakiisha ciidamada lagu daraa si dalku hormaro. Innaga askar mararka qaarkood waxay noo ah askar garab saar daba oo aan jaamacadda ka bixin. Ardayga jaamacadda ka baxay oo dugsiga sare soo maray oo dhexe soo maray, haddii sarkaal laga dhigo, dalka waa aqoonaya, xaqa lagu leeyahay waa garanaya. Laakiin hadda nidaamka maanta shalay uu madaxweynuhu sheegay uu leeyahay ciidamadan horumarinaa, horumarinta ciidamadu waxay ka bilaabanaysaa ardada jaamiciyiinta oo jaamacadaha ka baxay in laga dhigo saraakiisha ciidamada ayay ka bilaabanaysaa. Halkaa way may shaqadu ka bilaabanaysaa.
Ardada jaamacadaha ka baxda in xafiisyada dowladda la fadhiisiyo oo shaqo la siiyo ayay ka bilaabanaysaa. Horumarka dalku wuxuu ka bilaabanayaa in xeebaha, xeeb weyn baynu leenahay, xeebteenna in laga faa'iidaysto ayay ka bilaabanaysaa. Horumarku wuxuu ka bilaabanayaa in aynu leenahay xabko. Bal waa halkaa xabka yaal, fiir xabkaheen adduunka oo dhan Faransaa loo diri jiray waagii dowladdu jirtay, oo LC baa hadda LC lama furo, oo waxaa loo diray Ruush, oo waxaa loo diray Jarman, oo hadda Shiina iyo dhowr dal oo Talyaani keliya naga qaata. Waxay tahay wax soo saarka.
Loo helo ummad wax akhrisa, professor, maxaa ku talinaya?
Waxaan ku talin
Yaa mas'uuliyadda ka saaran tahay?
Mas'uuliyadii waxay ka saaran tahay, mas'uuliyadda waa labo. Midina bulshaday ka saaran tahay oo kaalinteeda aad mooddo inay qabatay oo jaamacada u furay oo iskuullada furan dalka 88% bulshadaa furtay oo kaalintaa waa buuxiya. Tii dowladda la rabay inay buuxiso iyadu waxaa la rabay kaalintaa ardada inay shaqo abuurka ku darto oo waxbaridu ku darto oo manaahijta ku darto wax walba ku darto. Arrintaa dowladdaa laga sugaya oo looga fadhiya, baarlamaankaa looga fadhiya, golaha wasiirada looga fadhiya, madaxweynaha looga fadhiya, odayaasha dhaqameedka looga, aqoon-yahanada looga, waxgaratada looga fadhiya, guurtidaa looga fadhiya, raggarboodkaa looga fadhiya.
Markaa wax soo bandhigteen carwada buugaagtan ilaa maanta, dadkii ka war maxay ka fahmeen?
Dareenkoodii baa kacay. Wax badan oo iyan ogeyn bay ogaadeen. Maxaa awal magtaan dhulkan buugagtan maktabad baanu ku haynay, dhul baanu ku haynay, meel bay ku haysaneen. Hadda waxay arkeen wax badan oo dalka laga qoray. Nin walba hadda wuxuu ku weydiinayaa: ma iibbaa, ma bixina, ma qaata? Hadda day 98 markii la dhisay Puntland cadadyadiisii waana laka dhamaystay, waa inaan keennaa mar labaad baan keenayna. Waa danaynaya. Waagii la dhisay sagaal wasiir bay ahaan, waa la socotaa. Maantana 55 wasiir wey. Isbeddelkaas dhacay waxaa marka nin walba iyagaa hadda waa danaynaya shacabku.
Waa hagaag. Haatanna Buuhoodle. Cabdiraxmaan Xaaji Nuux oo ah samafale ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa Raadiyo Daljir waraysi uu siinayey waxa uu kaga hadlay diiwaangelin uu samaynayey muddo 4 sano ah, taasoo ku saabsan dadka dhintay 4tii sane ee lasoo dhaafay magaalada Buuhoodle oo uu tiradoodu ku sheegay 1525 qof. Wuxuu u warramay Axmed Maxamed Nadiif oo Buuhoodle jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Radio Daljir waan salaamay, salaanta Islaam ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, aad iyo aad baan umahadinayaa maanta in Radio Daljir wakiilkii Buuhoodle inuu halkan waraysi igaga qaado ama su'aal i weydiinayo. Allah yubaarik fiikum, Allah ku barakeeyo. Midda labaad markaan gudbo arrinta iyada aan gacanta ku hayo, muddo 16 sannadood ayaan hawshaa waday. Hadda muddadii intii u dambeysay, hadda muddo 4 sana baan tirakoobka bilaabay. Bal dadka waxa dhinta in aan tirakoobo oo magacyo lama awoodi karo, laakiin mid walba cudurka dila inaan qoro iyo sababta u dhintay waxa uun sabab looga dhigo. Qalabka aan bixiyo ee aan Ilaahay darti ula baxo waxaa ka mid ah sida madariqyada xabaasha lagu qodo, manjarafadaha, bahalka jidibka layidhaha iilka marka u dambaysa lagu qorayo, garweynta, bahalka meydka lagu maydho oo xeedhada weyn meydka lagu maydho, kildhiyada, golofyada faraha la gashado, kafanta, tooshashka habeenkii loo shido. Matoor waan awoodi waayo, matoor ma awoodo, tooshashka oo korontada ku shaqeeya baan iyagana bixiyaa. Qalabka waxaan ula baxay Ilaahay dartii. Marka muddada aan gacanta ku hayayna wax badan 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 oo hawlaa iga soo maray. Markii hore qalabka wuu yaraa, hadda haddii ay saddex qof isku mar dhimato, saddexdaba qalab deeqa waanu helayaa. Qofka marka ugu horreysa ee naftu ka dhacdo waxaa la xusuusanaya war qalab yaa haya, waa inay yidhahdaan Cabdiraxmaan Xaaji Nuux inoo geeya xarunta Alkhayr baa la yidhi Cabdiraxmaan Xaaji Nuux. Wixii kale su'aale aad u baahantayna waan kaaga jawaabaya.
Saad sheegtay, muddo 16 sannadood aad kusoo jirtay qorshahan ee caawinta. Ma jirtaa cid kaa caawisay 16-ka sannadood?
Hal nin baa muddo 4 sana iga caawinayey, 12-kii sane ee kale anaa bixinayay qalabka noocay tahayba. Hal nin baa aan magaciisa yidhi yaan la sheegayaa kafanta iga caawiya, oo marka ay go'do muddo intii muddo aba ninkaasaa kafanta iga caawiya oo reer Buuhoodle ah.
Waan gartay. Sida hore u sheegtay, marka qof dhinto waxa ugu horreeya ee la xusuusto waa yaa qalab haya iyo Cabdiraxmaan Xaaji Nuux. Siduu noqdaa dareenkaagu marka qof kasta oo dhintay adiga qalabka laguu soo raadiyo oo habeenbarhkii gurigaaga inta lagu gargaraaco, lagu toosiyo, lagu idhaahdo keen qalabka?
Aad iyo aad baan ugu farxa anigoo mar ka naxaa saacadda dadku uu soconayo. Saacad kasta oo la ii yimaado qalabkaasi waa heegan, waa diyaar saacad kasta oo la yimaado guriga. Mid kale, waxaan dadka iyo xaafadda ku wacyigeliyo, aan u sheegay in ay ii ogaadaan qofkaas sababta u dhintay: ma muraacba, ma xabadba, ma irbad baa lagu mudayey, ma wadnaha istaagay, ma barkad buu isku riday, ma malkumood caadiyaba, ma shuban biyoodba. In aan ogaado qofkaas horta bal marka hore sababta u dhintay inaan ogaado, hadday toorri tahay, hadday xabad tahay, hadday shil gaari tahay, hadday sun tahay, nooc wal oo isoo maraba waan tira koobaa oo waan qoraa. Carruurta yaryar iyo dadka waaweyn inta mid walba sababta u dhintay aan weydiiyaa. Wax Ilaahay abuurtay bini aadam qalabkaa intaa tira leeg anigaa la baxa, Ilaahay dartii waan la baxay, halkaaniba kafatayga caawiya.
Dhowaan waxaad samaysay tirakoob ee 4tii sannadood ee ugu dambeeyey ee dadka Buuhoodle ku dhintay. Yaa kaa caawiyey inaad tirada intaa leeg oo 1000 qof ka badan ee aad soo bandhigto?
Ilaahay wuxuu abuuray oo bini aadan iga caawiyey ma jirto. Anigaa isku taxallujiyey inaan tirakoob sameeyo dadka dhimanaya iyo sababta ay u dhimanayaan, inaan tirakoob sameeyo oo qof walba aan ogaado. Saacad kastoo la ii yimaada, saacad kasta oo guriga la yimaado, heegan baa loo yahay, waana la yimaadaa guriga, waana siiyaa qalabka. Aniga oo wixii raga ana inta badan isku taxallujina anigu maydho oo aan hawshiisa aan ka qalab qaato. Muddada hadda 4ta sana aan tirakoobka bilaabay, sanad walba tirakoobkii halkaas ku yaallaa, qof walba cudurkii dilay wuu yaallaa iyo sababtii u dhintay. Tirada guud 4ta sano inta gurigayga timi ee xarunta Alkhayri Cabdilaahi Xaaji Nuux timi waxay dhantahay 1525 qof. 1525 qof ayaa guriga yimi. Tafaasiisheedii haddii laysii weydiiyana, mid walba sababta uu dhintay iyo nooca uu yahay waan sii faahfaahinay, waan sheegayaa.
Waxaad sheegtay in dadka intaa leeg ay isku soo mareen oo adigu aad ka qayb qaadatay duugitaankooda ama aasitaankooda. Dadkan waxaad ku sheegtay inay yihiin 1525. Imisaa raga, imisaase dumar ah haddii ay ku kala qorayn?
Wallaahi saa umaan tira koobin, laakiin waxaan xafiday oo aan isku taxallujiyey sanad walba dadka dhinta, carruur inta ah, inta umul raacda, inta xabay disho, inta irbay dishay, inta shil gaali ku dhintay, inta toorre u dhimatay, inta berkada isku riday. Tirakoobka laakiin rag iyo dumar maan kala soo. Umulraaca gooni weeye, carruurtu waa gooni, xabaddu waa gooni, shilka gaadhigu waa gooni, qofka caadiga u dhintay malkumuudkiisa caadiga aan wax sabab looga dhigin waa gooni. Qof walba halkaas tirakoob isku yahay, laakiin rag iyo dumar maan kala qorin, maan kala qorin rag iyo dumar.
Waa tahay Cabdiraxmaanow, intee iminka doonaysaa inaad kusii jirto qorshahan isla markaan aad kasii shaqayso?
Inta aan noolahay waxaan rabaa in aan sii kordhiyo mooyaane, wax haba yaraa caajsi uga galay iyo wax isbedelo igu dhaca midna ma jiraan. Inta aan noolahay waxaan rabaa inaan hawshaa saa u wado. Qof kasta oo ii yimaada markuu gurigay waxay igu dhibaan waxoogay gaadiid baan jirin. Markay alaabtii qaatan badi weyna soo celin, way kala tuuraan. Baadidoon sida loo ilaaliyo xoolaha bahalka looga ilaaliyo u daba jooga, u ilaaliya, u daba taaganahay. Qof walba tiraa lagu siiyaa qalabka, tiran hadhow waa lagu soo xereeya. Waxaa laga yaabaa bahalka meydka lagu mari in meeshii lagaga yimaado iyo kildhiyada oo aan muddo raadcadeed ahaado, aan daba taagnaado ilaa anigu aan marka dambe gaalo u koreeyo oo aan raadiyo.
4taa sannadood ee aad dadka tirakoobka aad bilowday, sanadka ugu dhimasho badnaa?
Sanadkii 2017-kii ee shumbiyoodku jira ayaa ugu tiro badnaa. 508 qof baa sanadkaa dhintay. Shumbiyoodku baa aad iyo aad saa'id noogu ahaa. Sanadkaa 508 qof dhimantay ayaa ugu badnaa intii aan dadka qoraalka u sameeyey.
Sanadkan ugu dambeeyey iminkanu kasoo gudubnay ee 2019 ee imise ahayd dhimashadiisa?
397 qof baa dhintay sanadkaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Cabdiraxmaanow, maxaad usoo jeedinaysaa qeybaha kala duwan ee bulshada, khaasatan dadka samafalayaasha ah ee aad ka raja qabto in arrintan ay kala qayb qaataan ama ay kala shaqeeyaan?
Aad iyo aad baad u mahadsantay, waa su-aal muhiimah. Anigu qalabkaa Ilaahay dartii baan ula baxaa. Qofkii icaawinaya odhan maayo hebelow waxaa bix ama waxaa, albaabadu waa u furan yihiin. Horena qoraal baan u sameeyey. Qofkii doonay inuu ka qayb qaato waa u furan yahay, waana u furan yahay albaabadu. Qofkii Ilaahay dartii wuxuu la baxayo, welcome, diyaar baan u ahay.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Cabdulaahi Goodax Barre oo maanta ka hadlayey magaalada Muqdisho ayaa waxauu ka hadlay muhiimadda ay leedahay horumarinta afka Soomaaliga. Wasiirka ayaa waxauu sheegay in tillaabooyin dhowra ay dowladdu qaadayso, sida uu hadalka u dhigay, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxayna si luqadaas u dabago'ay oo.
Shuqul kale oo tilaab kaleona sugayso oo meel noo taalo, laakiin ooda dhacmeed siday u kala weeyihiin, u kala koreeyana loo kala qaadaa baa la yiri. Bal horta aan lugaha isku duwanno, luqadii ugu muhiimsaneedoo isku wargelin lahayd aan bal horta meel soo saarno. Aadan soo dhaweynayaa talada ah in muxuu ahaa la mideeyo dadaalada af Soomaaliga lagu hayo. Akademiyada aga muhiim weye, aaday muhiim u tahay, maxaa yeelay markii hooyadii af Soomaaliga waa dalkeena. Waxaa lagaga hadlaa af Soomaaliga Kenya, waxaa lagaga hadlaa Jabuuti, waxaa lagaga hadlaa Ethiopia, laakiin buddhig waxa u ah dalka Soomaaliya. Markii annaga aan miirka dhuminay een xabad iskula jeesanay, ay arkeen dadkii nala lahaa luqadda in luqadii ay meel ka sii dhacayso, waxay go'aamiyeen inay u soo jeestaan. Way isku yimaadeen, annagoo wareersanoo xabad wadnana waa noo yeereen, waa laga wada tashtay. Akademiyadan beriga albaabada iyo derbiyadeedu ma jirin, meesha af Soomaali lagu aasaas waa la tashtay, waxaa la keenay fikirka aga bal in af Soomaali lagu waxeeyo. Waa la waday, Jigjigay joogtay, Jabuuti joogtay, marba meel la geeyey. Laakiin markii aan miir helnay oon caga dhiganay oo dowladnimadeenna ay ka baxday kumeelgaarnimadii iyo waqtigii dowlad la'aanta, walaalaha nala wadaaga afka way soo rareen, waxay yidhaahdeen waa kana meeshii ay ku habbooneed ayaan keennay. Madaxweynaha walaalkeenna Hiil Walaal Ismaaciil Geelle wuxuu ku sii deeqay lacag, annagana waxaan ku deeqnay lacag iyo dhul. Laakiin guddoomiyaha akademiyada waa sax in la mideeyo oo meel laga wada shaqeeyo. Tafaaruq afka Soomaaliga laguma waxayn karo. Dadaaladaas haddii ilaa yidhahdana waa socdaan. Bil ka hor arrintaas Jabuutiya looga doodayay, insha Allahu iyadana ur bay bixi doontaa. Muxuu ahaa madaxweyne Cagjar isagu wuxuu volunteer garay inuu frontiga ka hor uu socdo. Waa hadda meesha af Soomaaliya looga shaqeeyo oo Soomaaliya ka baxsan waa ismaamulka Soomaalida Galbeed ee Ethiopia. Af Soomaaliya xafiisyada looga shaqeeyaa, afkaasaa taqaanin. Marka waa afkii wuxuu noqday af kobcaayo, waxaynayo dadkiisuna raro. Annagaa duruuf kale noo diiday inaan waxayno, insha Allahu taasna waa laga baxaya. Xukuumad ahaan waxaan kol dhow dardar gelinaynaa inaan shaqaalaha dowladda ee qoraallada ka shaqeeyo aan bal si gaara u tababaro, si muxuu ahaa documentska dowladda ee af Soomaaliga lagu qoraayo af Soomaaligiisu qurxanaa. Kol dhow dadaalkaasna waa wadnaa, jaamacaddan hawshaas isla wadnay iyo akademiyada waan rabno inay hormuud ka ahaato. Marka mar haddaa intaas nidhaahno, maantay waa maalin xusid mudan. Waxaan bogaadinayaa akademiyada inay mar walba aysan wejigeenna aysan ka baaqanin, ka maqnaanin maalinta. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo walaalkay Bayle oo runtii asoo matalayo golaha wasiirada intooda kale maantay xoojiyey culayska ay leedahayna ummadda Soomaaliyeed. Meel celinayaa wasiirada dowlad goboleedyada ee maantay u soo safray intay jidaalay inay maantay hawshan ay dhexda ka taagnaadaan. Marka labaadna waxaan rajaynaynaa inay meelaha ay joogaan nin walba maamul goboleedkiisa maalintan oo kale oo ka xuso. Waxaan rabaa intaa mar haddaan idhaahdo inaan idiinku dhawaaqo in muxuu ahaa xafladdii ay meeshaa noogu xiran tahay.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ayuu kaasi ahaa.
Haatana dhegeystayaal, kusoo dhawaada warbixin ka hadlaysa dhaqanka Soomaalida. Maxamed Xasan Dhalo ayaa soo jeedinaya.
Furbax.
Lula subaga, lula haanta, bixi subaga.
Haween ku midaysan urur ayaa halka ku sameeya alaabta hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Shaqada ugu badan waa falkinta dermooyin kala duwan, tolidda weeldhaqameedka iyo inay tidcaan sheeyo dhaqan oo kale. Degmada Ufayn ee gobolka Bari, laba xafiis oo hawshan lagu qabto ayaa haweenka uga furan. Faadumo Jaamac Maxamuud ayaa sharaxaysa qaybaha alaabta dhaqan ay halka ku sameeyaan.
Waxaa lagu qabtaa agabyo badan. Waxaa lagu sameeyaa gogosha. Gogosha waxaa la yidhaahdaa caddaan, waxaa la yidhaahdaa casaan. Casaan ku dhowr magacuu kala leeyahay. Waxaa la dhahaa dhexo, waxaa la dhahaa bayrakh, waxaa la dhahaa isku shub, waxaa la dhahaa gacmo dheere, waxaa la yidhaahdaa xawar, waxaa la dhahaa warwareegto, waxaa la dhahaa isku jirto. Nooc kasta waa leeyahay.
Sheeyada dhaqan dhammaantood waxaa laga unkaa ama laga sameeyaa dhirta dhulka ka baxday. Cawda ayaa ugu badan oo laga falkiyo dermooyinka ama laga tolo weelka oo uu ka mid yahay harubada, aagaamaha caanaha lagu lulo iyo dhiilaha lagu dhitayo. Cawdaa oo laba nooca ayaa ka baxda dhowr tog oo aan ka dheerayn degmada Ufayn ee gobolka Bari. Shaqooyin kala duwan ayaa halka ka socda. Mid weliba waxa ay leedahay hees hawleed u gaara oo inta loo jeebiyo ayaa mashxarad lagu daraa. Waa dardargelinta shayga oo dhaqso u dhammaada oo muddo ayay soo jirtay arrintaasi.
Waa ku heesnaa falagta oo waxaanu dhehnaa: falkay dhegaloy dhaqaaq, falkoy dhegaloy dhaqaaq, anku dhoofshee dhaqaaq, anku dhoofshee dhaqaaq, dhulkuu qaadee dhaqaaq, dhulkuu qaadee dhaqaaq, dhemankaa helee dhaqaaq, falkay dhegalay dhaqaaq. Waa lagu heesaa.
Dermooyinka la falkinayo in loo heeso waxaa dheer sheekooyin dhaaxa soo jiray oo ay kala dhexleen haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa la dhahaa falagta markay hadda saa halkaa u taal, ciyaalka waxaan dhahaa: war ha ka tallaabsanina waryaa, hadday ka tallaabsan war naga noqo, dhagaadaygaaga xagga nooga noqo. Lagumana fadhiistoba, lalamaba dhaqaaqo bay dhahaan. Abur haddii lagu fadhiisto falagta way kugu fadhiisataa.
Aagaanta ayaa haweenku marka ay lulayaan caanaha ku jira waxaa ka mid ah heesaha ay u qaadaan.
Oday hobey hanto hobalayey hanto hantu iyadoo doora oo doobi weyn dhiiqda doobayga qoraasta doobow dibira coofle doofaar caruurtiisa jeeraan dilo dooxo jeeraan dabku cadhayo hantayda daynmaayo furbax.
Kabaddu waxa ay ka mid tahay kuwa farshaxanimada cajiibka ah lagu sameeyey. Meelo badan ayaa loo adeegsadaa isticmaalkeeda. Ruqiyo Maxamed Cabdulaahi ayaa sharaxaysa.
Kabaddu dhowr nooc weeye. Nooc waa kanoo maxay haytay waxaa laga sameeyaa sidan maryahan oo kale kala xariirta oo nooc noocaabaa laga sameeyaa. Guryaha waa lagu sharaxdaa, maxay haytay guryaha qaybtooda sida baadiyaha oo kale waa lagu dhistaa, maxay haytay awrtana waa la saaraa hadba sidii la doono. Laba halkaas iyo halkaasoo kalea lagu xiraa, dhinacyada xarkaa lagaga xidhaa, xarigna dhinacaasaa loogu soo xarigna dhinacaasaa loogu soo xidhaa. Marka waa loo heesaa. Geedka geedaha udhe galool mudhay mulaaxdiisey koronkor cuni mayna oo kariba mayne karuur geel ma lahayaaye baarqab waaseego sariba mayne sagaal jiran irmaanayne.
Haweenka shaqadan qabta waxa ay u tahay il dhaqaale. Alaabtan midkii shaqadiisu ay dhammaato waa iibujoog. Jaaliyad badani inay gadato waxaa sahlay tiknolojiyadda cusub oo lagu xidhiidho.
Maraykanka waa loo qaadaa, Yurub waa loo qaadaa, waa lasoo dalbadaa, jaaliyadaha loo qaadaa, dadka jaaliyadaha dhan jira sawirkay unoo soo sawir bay dhahaan, waa u tuuraa noocay rabaan, naqshadaha dhan waa u sawiraa, xabadday kala baxan dhahan, taa noo soo dhiiba bay dhahaan. Noocaasaan runa naqshadahaasaan u gadnaa.
Agabka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida marka aa maqasho waa macquul in xasuustaada uu soo galo miyi, laakiin Faaduma waxa ay aaminsan tahay in farsamadu ay magaalada ku dambaysay.
Jirigaan bay dhaansanayaan, cagad joog bay riyo ku maalayaan, cagad bay ku shubayaanin, jiragaani xataa ku lulanayaanin. Farsamadii magaalada ku harta annagaba nala yaabaan, waxay dhahaan haamayo annaga naga qaataanba, waxay yidhaahdaan nin howl fududayn ba dee hadba midii rabtaa.
Marar badan wasaaradda deegaanka Puntland.
Waxa ay mamnuucday bacaha dalka soo gala, waxaana ay sheegtay dhibaatada deegaanka ay ku hayaan bacda iyo caagaga balaastiga ah. Laakiin weli dawladdu ma soo bandhigin qorshe lagu horumarinayo farsamadan. Faadumana suugaan ayay ku dhiirigelinaysaa adeegsiga agabka dhaqanka Soomaalida.
Cagadiyo xasigiba layska xor, cagadiyo xasigiba layska xor, xolka waxaa loo goglayaa darmada xor weyn, waxaa xaajiga la siiyaa saliga xardhane, riyaa waxaa lagaga xorshaa haruub xaskula.
Dugsiyada waxbarashada ee Puntland duruusta lagu dhigo kuma jirto farsamada agabka hiddaha iyo dhaqanka, oo in magaca shay ay gartaan ardaydu ayaaba adag. Laakiin degmada Ufayn haweenka halka ku sameeya ayaa ii sheegay inay baraan gabdhahooda.
Halkaasaa laga baraya, tiradeeda la baraya. Waxaa la dhahayaa, hooyo, tan ilshanaad baa la dhahaa, soo falki. Iyadoo cad baa loo dhiibaya, waa falkinaysaa. Waa baratay, soo maaha? Waa baratay. Halkay dhigta caddaankii beriyada unkanayso falkinaysa. Casaan iyo caddaan iyo madow iyo cagaar bay isugu daraysaa. Waxaa dhahaysa, hooyo, tan waa ilshanaadii, soo falki, saa usoo falki. Waa baratay iyadana, waxa weeye waa ka qalin jabinaysa, halkay dhigaysaa. Galaas galaas bay saa ugu halkeeyaan, saasay raqam raqam bay ugu kala kacaan. Raqamkii kii ka tagtay raqam kale u gudbaaye.
Haween ka sameeya agabka hiddaha iyo dhaqanka degmadan Ufayn waxa ay ii sheegeen in wax soo saarkoodu uu inta ka badan lahaa haddii ay gacan ka heli lahaayeen dawladda oo farsamadan horumarisa. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir.
Istuudiyaha Daljir ee magaalada Buurtile waxaa nagu soo booqatay Sahre Axmed oo sheegtay in wiil yar oo ay dhashay uu ka xanuunsan yahay dhinaca wadnaha, wadnuhuna uu daloolo, ayna doonaysay in laga caawiyo in ay wiilkeeda dhakhtar u qaado. Cabdi Axmed Diiriye Farateeb ayay ugu warrantay istuudiyaha Daljir ee Buurtile.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa idaacadda Daljir shaqaalaheedii, meel kastoo layga maqlayo baan idin salaamaya, ummadda muslimka oo dhan i maqlayso. Wiilkan waa xanuunsan yahay, dhakhtar baan geynay. Markaan dhakhtarka geynay wuxuu nagu yiri wadnaha daloola, dalka gudihiisa waxba kama qaban kartaan baana lagu yiri. Anigana awood uma hayo aan ku qabsado. Insha Allah Ilaahay awoodiisa waa lagu qabsadaa. Marka haddii Ilaahay idmo, walaale i maqlaya, kuwa muuqaalka igu arkaya, waxaan ka codsanayaa ina wiilka igu gargaaraan dhakhtarka sidaan u geysan lahaa awoodda Allah. Aniga Saare Axmed baa laydhahaa.
Xagee baa ka timaada? Magaalada Timis meel kala ka timaada?
Maya, Burtulaan joognaa. Qaxi baan imaanay, waa deganna hadda, alxamdulilah, laakiin
Wiilkan meeqa jir wey? Goormuusa xanuunka ku dhacay?
Xanuunku waa ku dhashay wadna daloolka.
Mise jir wey markaa?
Waa sanad iyo bar wuu jiraa.
Xanuunkan kale oo aad sheegtay oo faaligan goormuu ku dhacay?
Aduu 2 bilood buu ku dhacay hadda, qalalkan iyo lugahan iyo wuxuu ku dhacay 2 bilood.
2 bilood buu qabaa faaliga.
Haa, haddana wuu mantagayaa, wuuna shumayaa, wax cunaa ma qaadanaya, caana haddii lagu shubana laba dhinac buu kasoo daadinaya. Marka waxaan walaalahay ka cabsanaya.
Yaa kuu caddeeyey inuu wadnahu daloolo ilmaha yarka?
Dhakhtarka Fadhisama jooga, Cabdisamad la dhaho baa noo adeeyay. Wuxuu markaan geynay.
Fadhisama xageeya?
Wuxuu ku yaala Gaalkacyo. Markaan geynay buu yiri dalka gudihiisa waxba kama qaban karo ee wiilkan waxaa la socota.
Mala xirin?
Dhakhaatiir badan waa la xiriiray, laakiin isagaa xanuunka sheegay, cid kale ma sheegin. Inta kale waa xanuunsan yahay, nafaqadaray dhahaan. Habba waan jiifinaa hosbitaalka, waa ka soo saarnaa.
Ilmaha abiyo?
Ilmaha Aabihiis kole hooyadiis way kala tageen, waxna ma haystuu yiri, anu waxba kama qaban karuu yiri.
Abiya.
Iyadana dee hadda waxba kama qaban karto, iyadana waxba ma haysato.
Ilmaha adigu maa dhalmiyaa ayeeyaa u tahay gabadhadaa dhashay wiilkaaga?
Gabadheedaa dhashay, anu ayeeyaanu ah.
Ayeeyaa u tahay?
Haa, anu waxba uma qaban kara laftiga, iyada ma dhaamo, laakiin bariiskeyga waxay lahaa wax bariiskeyga dhaafsan, alxamdulilaahi, ma heli karo. Saasaan waxaan ahay weligay idaacaddana ma iman, maanta igu horreysa idaacaddan inaan imaado.
Marka yaa hadda la hadlaysaa oo idaacada maxaa usoo booqatay? Maxay tahay sababta usoo booqatay?
Waxaan usoo booqday dadka muslimiinta walaalaheyga ah oo kii arkayo iyo kii codkayga maqlayaba inuu unuga saqiirka u kaalmeeyaan. Ilaahay baa kaalmada leh. Haa, meel ay joogaan badal iyo dibaddaba. Taasaa raba haddii Ilaahay idmo.
Haya, hadda ka hor cid kaa caawintay ama kaa taageertay ma jiraa?
Ma jirto, qofna ma jirin, Ilaahay mooye. Ilaahay subxaanahu watacaalaaba garabkayga galay mooye, cid ku shilin igu aawisa ma jirin, laakiin haddaa ka codsanayaa insha Allah.
Waa wixii Haddaaba igu horreysa.
Hadda kugu hora? Ummadda u baaqaysa macnaha?
Ummadda u baaqay waa hadda igu horreysa, waxa idaacaddan haddaaba igu horreysa, weligee.
Ma leedahay meel lagaala soo xiro ciddii awoodda inay wax kugu soo dilo ama kugu soo?
Aa, akoon baa leeyahay. Akoon baa leeyahay.
Haye, akoon oo maxaya? Akoon xawlaadaha oo Amal iyo Dahabshiil miyaa akoonka ku leedahay mise waxa ka yara gacanta?
May, hadda shalaa baan Kan yaroo gacantaana wataa bas.
Haye, sideedba.
Qofkii wax igu soo diri kara awoodaya, 30 50 80, 30 50 80.
50 80.
Haa.
Haye, telefon number ma leedahay?
Teleefon lambaraha 06 baa leeyahay.
Oo sahal leh?
May, sahal ma laha, 28.
Ku celi, ku celi telefon numberka.
06.
06.
50.
50.
28.
28.
36. Lambarka sahal lahayn oo la igala xiriirayo.
Sahal ma laha lambarkaas?
Haa, sahal ma laha.
Waa lagala soo xiriiri karaa?
Waa lagala xiriiri karaa.
Ku celi mar labaad.
50, 06 50 28 36.
Guud ahaana dhegeystayaal, barnaamijka caweysnimo ee Caawiya Daljir caawa waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe, waa Cabdixakiin oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.